Ururka Xisbullah ee fadhigiisu yahay dalka Lubnaan ayaa maanta shaaciyey inay duqeeyeen saldhigay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen xuduudka Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegay inay saldhiggaas ku duqeeyeen gantaallo la hagayey, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawac u geystay askarta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay inay duqayntaas ku dhinteen 11 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, ayna ku dhaawacmeen 21 askari. Waxayna warbaahinta Israa'iil intaas ku dartay in Xisbullah ay saldhigga Israa'iil soo duqaysay xilli ay ciidamadu cuntaynayeen oo ay joogeen goobo isku dhow. Shacabka Israa'iil ee deggan magaalooyinka u dhow xadka Lubnaan ayaa loo sheegay inay ka guuraan guryahooda, iyadoo laga cabsi qabo inay Xisbullah bilowdo gantaalle aan kala joogsi lahayn oo ay dad badan ku waxyeeloobi karaan. Shacab badan oo Israa'iiliyiina oo doonayey inay u qaxaan dalalka Yurub ayaa waayey diyaarado ay raacaan, maadaama inta badan shirkadihii diyaaradaha ee dunidu ay diideen inay soo fadhiistaan garoommada diyaaradaha ee Israa'iil, iyagoo ka cabsanaya inay waxyeello ka soo gaarto gantaallada Xamaas iyo Xisbullah. Sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post, Xisbullah ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay maanta in beegsiga ay u geysatay saldhigga ciidamada Israa'iil uu jawaab u yahay duqayn ay Israa'iil shalay ka fulisay meel u dhow xuduudka Lubnaan. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhoweyd xaqiijisay in Xisbullah ay mar kale gantaalo ku soo weerartay ciidamada Israa'iil. TV-ga 21aad ee Israa'iil ayaa sheegay in duqaynta labaad ee Xisbullah uu khasaare ka soo gaaray. Dhinaca kalena, guutada Qasaam ee Falastiiniyiinta ayaa maanta mar kale ku hanjabtay inay dili doonaan maxaabiista rayidka ee Israa'iil ay ka haystaan. Hanjabaadda guutada Qasaam ayaa timid kadib markii maanta lagu eedeeyey Israa'iil inay u adeegsatay rasaasta fosfooraska cad duqaymo ay ka geysatay Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta. Muuqaal ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa muujinaya hubkan oo ololaya oo dusha uga soo daadanaya guryaha Gaza. Hubkan ayaa dunida laga mamnuucay in loo isticmaalo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Guutada Qasaam oo ah garabka milatari ee Xamaas ayaa sheegay adeegsiga hub mamnuuca iyo duqayn kasta oo loo geysto guryaha rayidka ee Gaza inay kaga jawaabayaan inay deldelaan qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee Israa'iil ay ka soo afduubteen. Abu Cubayda oo ah hafayeenka guutada Alqasaam ayaa cod uu soo duubay kaga hadlay siday ugu aargudayaan Falastiiniyiinta rayidka ah ee ay Israa'iil guryahooda ku duqayso. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan: Haddii aanu nahay mujaahidiinta guutada Alqasaam, waxaannu rumaysannahay oo ku dhaqannaa akhlaaqda diimeed ee dagaalka iyo insaaniyadda ee la xidhiira xeerarka dagaalka, lahaystayaasha iyo maxaabiista. Waxaannuna rumaysannahay qawaaniinta iyo waxyaabaha diinteenna Islaamkuna faraysa ee ku saabsan ilaalinta nolosha maxaabiista, lahaystayaasha iyo dadka dagaalka lagu soo qafaasho. Laakiin cadowga sahnuuniyadda Israa'iil ayaa bilaabay isticmaalka hub mamnuuca iyo laynta shacabkeena rayidka ah ee aan waxba galabsan ee aan dagaalka ku jirin iyo duminta guryaha rayidka. Wuxuuna cadowga Israa'iil sii wadaa dilka aan kala sooca lahayn ee carruurta, haweenka iyo waayeelka ay ku beegsanayaan guryahooda iyagoo adeegsanaya hub mamnuuca ah. Sidaas darteed waxaan go'aansannay inaan joojinno dembiyada cadowga Israa'iil uu ku laynayo dadkeenna. Cadowgu ma fahmayo afka bini'aadannimada, dadnimada iyo akhlaaqda, waxaanse kula hadli doonnaa afka uu yaqaan. Beegsi kasta oo lagula kaco shacabkeenna guryahooda jooga waxaan kaga jawaabi doonnaa inaan annaguna tooganno rayidka Israa'iiliyiinta ee aan haysanno. Waxaannu dilaynaa Israa'iiliyiinta aan soo afduubannay ee gacanteenna ku jira. Duqayn kasta oo Israa'iil ku qaadda dadkeenna rayidka ah, waxaan kaga jawaabi doonnaa inaannu dillo maxaabiista rayidka ee Israa'iil ee gacanteenna ku jira. Duqaymaha lagu hayo guryaha rayidka ee Gaza, sidaas ayaan uga jawaabi doonnaa cadowga Israa'iil. Go'aankan ayaan kula dagaalamaynaa.
ولأن العدو لا يفهم لغة الأخلاق والإنسانية، فسنخاطبه باللغة التي يعرفها جيدا.
نعلن بأن كل استهداف لأبناء شعبنا الآمنين في بيوتهم سنقابله آسفين بإعدام رهينة من رهائن العدو المدنيين لدينا.
Xukuumadda Israa'iil ayaa iyaduna fadhi gaara ka yeelatay digniintan ka soo baxday Xamaas ee ku aadan lahaystayaasha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo khadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Biden wuxuu uga warramay xaaladda ka soo korortay maxaabiista laga haysto Israa'iil. Madaxweyne Biden ayaa saadaaliyey haddii weerar militari oo dhulka ah Israa'iil ka fuliso Gaza inuu ka dhalan doono dagaal muddo dheer socda, taas beddelkeedana uu doorbidayo wadahadal in xiisadda lagu joojiyo markan. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa niyadjab ka muujiyey arrintaas, wuxuuna tilmaamay in wadahadal aanu xilligan suurtagal ahayn sida u muuqata. Biden oo soo hadal qaaday arrinta dadka laga haysto Israa'iil wuxuu u soo jeediyey xukuumadda Israa'iil inay isxakamayso oo arrinta maxaabiista Israa'iil lagu soo furto wadahadal si loo badbaadiyo nolosha maxaabiista Israa'iil ee gacanta Falastiiniyiinta ku jira. Dhinaca kalena, war hadda soo baxay ayaa sheegaya in khasaare uu soo gaaray ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhoweyd xaqiijisay in Xisbullah ay mar kale gantaalo ku soo weerartay ciidamada Israa'iil. TV-ga 21aad ee Israa'iil ayaa sheegay in duqaynta labaad ee Xisbullah uu khasaare ka soo gaaray ciidanka Israa'iil ee fadhigeedu yahay meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Carab al Caraamishah oo u dhow xadka labada dhinac, laakiinse lama xusin tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarka labaad ee Xisbullah ay la beegsatay ciidamada Israa'iil sababo jira awgood, sida ay sheegtay warbaahinta Jerusalem Post. Waa Cabdirasaaq Jubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.